Waa ceebaysanna haddaan nahay Habar Jeclo.
Aad iyo aad.
Reerka kale ee Somaliland lagu bahdilayna waa nahay.
Been ma.
Dowladnimo iyo qabiil ahaan iyo isaaqnimona reerka keliya ee la dhibaateeyey baanu nahay. Isaaq oo dhan baana dhibaateeyey. Annaga maanta Cabdimadoobe annagaa dilay. Marka waxaan
Inaan waynu dhimana, waynu dhalannaa, Habar Jecla haddaynu nahay.
Marka dadkaa iska xayawaanka abaynu addoonta ah iska dhintay, iska dhashay, iska dhintay, iska dhasha.
Aad iyo aad. Ee waxna xidhayna jeelasha lagu haysto, waxna
Jeelasha imika Qorlugud baynu joognaa, Malascaanood ma cid baa inaga xigtay?
May.
Aaway hubkeenni?
Wallahi kat.
Hubkeenna aaway? Shalay magaalada maalintii laga soo weeraray magaalada Qorlugud dhexdeeda in hubkii antalerigu ku soo dhacaya moogta oo dhex yaallo.
Inaan Hubkii halkan buu noogu xaraysay annaga. Hubkiina halkan buu noogu xaraysay, raggina bartan bay noo fadhiyaan.
Waxaa la qaaday markaa maxay yihiin?
Xagee la geeyey? Annaga nin baana lagama qaadin.
Sulumadoo lama qaadin miya?
Raggeegii meel Qorilugud laba tallaabo u jirtay joogaan oo dhib looga furay iskuul. Hubkoodina way haystaan.
Oo magacood?
Yaa.
Magaceed?
Dee magaalaba maaha, waa miyi yar oo Qorilugud u dhowo, Bali Khayra la dhaho. Oo magaalada laba tallaabo.
Tolkii waa saasuu ba, tolkay waa ba. Sulumadow Ilaahay lacagta iyo dunida iyo xiniyaaba duldhigayba Baliyo Khayr la geeyey, Baliyo Khayr waa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haye walaas.
Saddex afar geed baa ku yaalla aanu baabuurta waaweyn markaan wadano ama tiknikada aanu ku aadhsan jirnay. Baliyo Khayr waa meel bana.
Oo miyaad garan?
Waa meel bana. Markaanu dagaalka ka soo baxno Baliyo Khayr tegi jirno, wallaahi waan seexan jirnay, waan ku nisan jirnay. Ilaahay baa nugu.
Soo garan maysiduun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Solomada waayahay, haye.
Dee marka anagu maalinkaa maanta hadday bartaa ka dhacdo ma garan. Raggina waa diyaar, hubkoodina.
Anigu tan ma rabo.
Siyaasadii ayaa cirka sii gashay gebi ahaanba. Sanadkii ugu dambeeyay waxaa lagu jiraa hardanka iyo isjiijiidka iyo dhan u rididda mustaqbalka Soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda meeshay jihada saari lahayd. Dowladda Xasan Sheekh waxay xoog saaraysaa inay doorasho qof iyo cod ah dhacdo, lagana guuro doorashadii inkaarta qabtay, doorashadii cadaalad darrada ahayd, doorashadii uu ninka ugu tunka weyn ama ninka la wato uu ugu madaxa weynaa. Hase yeeshee xogagii mucaaradka oo Imaaraadka iyo dowlado badan dhaqaale ka qaatay ayaa olola bilaabay ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxay leedahay hub iyo gaadiid baa la iibinayaa lagu doonayo in Muqdisho lagu dhex dagaalamo, kadibna la dhaho Soomaalida way islaysay, Xasan oo miiska kusoo laabo. Bal gooni baan u daynaya. Gooniga maxaa cusub?
Horta siyaasadda Soomaaliya wejiye kala yeelataa markii la gaaro dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha markaas joogo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa la joogaa, waxaa hartay wax sanad ka yar ayaa u hartay madaxweynaha Soomaaliya. Laga yaaba in dhowr bilood, 5 bilood ama 6 bilood, 7 bilood ku darsado waa laga yaabaa, oo inta doorashadii arrimaheeda ay socdaan. Laakiin waxaan isleeyahay qaabka hadda wax u socdaan in Imaaraadka maamul goboleedyada dhaqaale soo siinayo, maamul goboleedyadana lacagta usii gudbinayaan mucaaradka oo Muqdisho joogo oo dadka Muqdisho kasoo jeedo, sida Xasan Cali Kheyre, ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag kale, Baadiyow, raggaasoo kale in wax lagu raadiyo, maxaa la dhahaa, in dhaqaale loo dhiibo oo la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, gala baasha oo ninka Ha, joojiya si teendhada loogu laabto.
Joojiya.
Arrintaasaa socoto. Imaaraadka shalayna Farmaajoay diidanayeen, maantana Xasan ay diidan yihiin.
Imaaraada maxay rabaan?
Imaaraadku waxay rabaan dee in Soomaaliya wax noqoto ma rabaan, shidaalka la qoday way kasoo horjeedaan.
Goormay rabaan inay wax noqoto marka?
Soomaaliya weligeed inay wax noqoto ma rabaan wadamada
Dal weligii sidan ku jiray mala dalku meel unba aadiyin.
Soomaaliya keliya ma aha, Libiya u diiday inay wax noqoto. Suudana u diiday, waxay u diidan tahay hadda Masar ay doonayaan in dhowr wadan laga dhigo oo la kala qaybiyo.
Wayna burburiya ma rabaan Masar.
Ha, Libiya xabadaa ka socota hadda, Yemen u diidan yihiin oo waa aragtay waxay ka sameynayaan. Meel kale oo la yidhahdo ayadana Ciraaq waa u diideen. Syria dhibkay marsiiyeen waa aragtay. Ma rabaan wadamada Islaamka, wadamada Africa loo soo diray nimankan. Marka qaar qaaray dhaqaale ku burburiyaan iyo qaar ayagu ay maskaxda ka haystaan keliya waa.
Imaaraat waa dal muslima saan xogta ku hayno, dowladahana way taageerayaan, sida Etoobiya oo kaleeto, dowladaha aan muslimiinta ahayn taageer way taageerayaan.
Ethiopia Ethiopia Waa kasoo horjeedaan wadamada Afrikaanka iyo Muslimka ma arki karaan ayaga, reer galbeedka waa adiga.
Maxay dowladaha muslimka uga soo horjeedaan?
Marka taas waxay keenaysaa dhibaato iska socoto. Soomaaliya waxay leeyihin shidaalkooda in la qodo qalad waay. Soomaaliya hadii shidaalka la qodo oo horumar ay yeeshaan oo elboro loo dhiso oo shidaalka dhaqaale kasoo galo Soomaaliya, adduunka usoo wareegaya. Sababto hadda shidaalkan haddii qodis lagu bilaabo Soomaaliya, shidaalka wadamada Khaliijka wuu soo guura, wuu wareegaya shidaalka. Soomaaliya Usoo wareegaya, sababto degaan deg waa mogta adduunka wadamada Soomaaliya hooseysa, wadamada Caraba hadhow kasoo guuraa.
Soomaaliya u wareegaya. Soomaaliya hooseysa.
Shidaalka ugu badanaa Soomaaliya yeelan doontaa. Hadda waxaa la yidhi 20 billion fustaa ku jirto labada ceeloo la baaray. Ceelka saddexaadna dee 10 billion ay noqon karaa mugta.
Waan gartay.
Waa adiga almost 100-ka sano soo socota Soomaaliya shidaal way haysataa.
Waan gartay.
Taasaa marka la diidan yahay. Haddii marka taas inta la dhuraayana kan kale usoo wareegaya la yiri la guray shidaalka haddii bixin lagu bilaabo oo inuu socdo arag sidii biyo Aa, biyo ay baxaan.
Ceelka hoos usii dego. Kan kalaa kor, kan kalaa imanaya.
Kuwa kalaa Imaanayo socdo. Marka taasay diidan yihiin.
Waan gartay.
Imaaraadku marka weligood Soomaaliya inay talaab qaado ama shidaal laga qodo midna ma rabaan.
Arrintan ee dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay Imaaraadka inay xidhka u jartaa laga yaabaa. Sidoo kale xoogaga dowladda taageera Axmedoobe aada u haysteen. Axmedoobe tallaabadu qaaday maxay tahay?
Axmedo waxaa la sheegay Nairobi inuu gaaray, lacagna uu soo qaadan doono. Lacagtaasna uu adeegsan doono nimanka mucaaradka nin kamid ah.
Oo asaga lacagtaa soo marin doono.
Lacagtaas lasoo marin doono, lacagtaas ninkaasna uu u diri doono asagoo Muqdisho joogo.
Asaga akoonku noqonaya miya?
Asaga akoonkii lacagta lasoo marsiinaya noqonaya. Sababtoo lacag jug haddii lasoo siiyo, lagu soo diray shirkad ama diyaarad lagu qaado, fashilay noqonaysaa. 9 milyan hadda kahor waagii hore laga qabtay, maxaa la yidhahdaa, Elboorka lagu qabtay waagii Farmaajo Kheyre.
Airport.
Marka taasoo kale halisay keenaysaa. Marka waxaa la yidhi Siciidarna warqada waxaa loo geeyey diyaarad Boosaaso lagu dejiyey. Waxaa la yidhi wixii mucaarada oo Muqdisho ku joogo lacagta u dhiib. Labana weliba ugu waaweyn, labadana magacyadooda lama sheegin, laakiin dabagalaan ku haynaa. Labadaasna midkood waxaa u
Ninka la sheegaya lele waa la hubeynaya oo isaga Xasan ka adkaan kara waa ninkee?
Waa rag dee, rag badan. Sheekh Shariifa ugu horreeya waxaa la leeyahay waa la hubeyn karaa. Sheekh Shariif iyo Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Nuur Siyaad nudha Cabdiwaal dhaho iyo rag fara badan, Indha Cabdi iyo
Dee ninkaas agreement may hayaan inay hadday hubeeyaan oo ku guulaysto inay doorashadii dib loogu laabto inuu asagu madaxweyne noqon?
Bay ina xabadda dhacdo, foodo bilaabato, magaalada qasanto, qaraxyo lagu bilaabo, wax la tuuriyo, madaafiic la tuuriyo, kadib magaalo qasanta la yidhahdo, magaalada qasantay hala joojiyo la yidhahdo, saasay rabaan. Waa dad dhiigga dadka wax ku raadinaya waay.
Waan garta.
Soomaalida dad dhiiggeeda ay wax ku raadinaya inay xil ku helaan. Taasna waxyaabaha dhibaatada keenayso oo musiibada iyo kansarka iyo ummadda Soomaalida ugu bixi lahayd.
Waa maasanta Gooniw. Ee dhanka iyo SC iyo Somaliland maxaa ugu dambeeyey?
SC iyo Somaliland xaaladeeda weli way taagan tahay. Waxaa la sheegay in haddii 18-ka May laga baxay inay doonayaan inay weeraraan, maxaa la SC Khaatumo. SC na heegina ku jirta, waxay tiri annagana lama soo weerari karo. Maxaabiistii Somaliland sii deynaysana weli may soo dayn, ayadana waa laga warsugaya inay maxaabiista soo daayaan. Marka xaalado badan oo isdiidanaa jiro, kacdoono fara badan oo loo diyaariy way jiraan. Muuse Biixi Cabdiyaa lagu eedeeyey inuu kacdoonka Burco ka dhacay meelo kaleba inuu hormuud u ahaa. Midda kale waxaa la yaab noqota shalay inuu gaaray xaruntii lagu soo bandhigayay, maxaa la yidhahdaa, 18-ka May, inuu madaxweyne Ciro kasii hormaro, asaga meesha sii tegaba oo isku arkayba inuu madaxweyne yahay. Marka nin oo Ceerigaab ku sugan oo nabadoon ah ayaa sheegay inuu dhibaatada ugu badan meesha ka jirto inuu hormuud ka yahay Muuse Biixi Cabdi, xisbigiisa Kulmiye, inay dhibaato ku hayan Somaliland, waqti fogna aysan qaadan doono qalaaso inta uu kasii badan doono.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamijka mid aan ku kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.